Waxay ahayd gabar akhlaaq badan, aqoon leh oo howlkar ah. Hay'ad ayaan ka wada shaqayn jirnay. Waxay u dallacday agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha hay'adda ee u qaabilsan Koonfurta Afrika. Xushmad iyo tixgelin badan ayaan u haynay, waxayna ahayd qof afgaaban oo aan shaqada keliya ka wada hadalno. Inta aan xasuusta ma jirin qof shaqaalaha ka mid ah oo ku dhiiraday inuu gabadhaas shukaansi iyo xiriir hoose la sameeyo ama la wadaago. Waxaanse ogaa rag badan oo damac ka galay balse ku dhiiran waayey, waayo aqoonteeda, kartideeda iyo xilka ay hay'adda ka haysay darteed ayaa ka hor istaagayay inay kala hadlaan damacooda khaaska ah. Sannado kadib ayay maalin xafiiskeeda iigu yeertay, waxayna igu casuuntay arooskeeda oo isbuuc kadib Muqdisho ka dhici doono. Durba waxaa maskaxdayda ku soo dhacay in asxaabtii aan shaqa wadaagga ahayn ay mid ka mida si hoose xaajo u gorfeeyeen oo ay isfahmeen, laakiin waxay ii sheegtay inay isla aqalgalayaan mid ka mida waardiyayaasha xarunta hay'adda. Waan rumaysan waayey. Si ay iigu xaqiijiso ayay infiito ama kaarka casuumaadda ii soo taagtay. Waa run oo magaca infiitada ku qoran waa nin aftahan ah oo ka mid ah waardiyayaasha. Hambalyo kadib ayaan si kaftana u idhi, meel aanan kaa filayn ayaad nooga soo baxday. Waxay iigu jawaabtay, saaxiibow idinka ayaa halkii aan idinka filayay ka soo bixi waayey. Waayo ma jirin hal nin oo raggiinan aqoonta leh ee xafiisyada ka shaqeeya ka mid ah oo gabarnimo iila sheekaystay oo damac guur igu soo hadal qaaday. Waxaana gaaray heer aan dumarnimadayda ka shakiyo, balse ninkan waa geesi, waa ninka keliya ee igu soo dhiiraday. Subaxii markii aan shaqada soo gelayo ayuu hadal kaftana igu tuuri jiray. Qalbi bini'aadam waa bataatiye, kaftankiisu wuu i karay ee saaxiib nagala soo qayb gal xafladda meherkeena ayay igu tidhi. Intaan fajaca ayaan ku idhi, libaax nin aanan garanayn ayaa lax ka rito ee Eebbaha isku kiin barakeeyo. Intii aysan aqal gelin ayay ninkii waardiyaha ka wareejisay, waxaana laga dhigay darawalka gaariga hay'adda. Subaxii ayuu guryaheenna gaariga nagaga soo qaadi jiray, galabkiina wuu nagu celin jiray. Iyagoo 3 carruura isu dhalay ayaana iigu dambaysay oo aan shaqadii ka tegay, ayuu yidhi Ustaad Cabdalla Xoosh oo dhacdadan ka sheekeeyey. Ragga wax bartay badankooda kuma dhiiradaan gabdhaha wax bartay oo shaqooyinka fiican magaalada ka haysta. Qaarkood waxay ka cabsanayaan in hadal ka tago oo waxay malaynayaan inay gabadhu meelaysan tahay. Qaar saaxiibbo hoose ayay leeyihiin oo shukaansi iyo guur isuguma yimaadaan. Qaar kalena waxay aaminsan yihiin inaysanba dhaqi karin gabar wax baratay. Waa run oo libaax nin aanan aqoonin ayaa lax ka ritee, haddii ay ragga wax bartay ka gambanayaan gabdhaha asaagooda ah, waxay u badan tahay inuu ku dhiiran doono oo booskaas buuxin doono nin aanan aqoonteeda iyo shaqadeeda wax badan ka ogeen oo aaminsan budaqabe iyo biyoqabe way isu baahan yihiin. Intuu uurku ku buki lahaa, afku ha ku buko oo shab dheh oo tijaabi nasiibkaaga, xitaa haddii ay PhD wadato. Haddaba saaxiibayaal daawadayaal, waa maxay fariinta ay gudbinaysa sheekadan oo ay dadku ka kororsan karaan? Muuqaalkan waxaa laga yaabaa inay asxaab badan ka faa'iidaystaan oo jiifka ka toosaane inoo sheergareeya.